Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa walaashiin Runey Family. Halkaa maxaa maanta inagu diyaarinayaa? Rooti aad iyo aad u macaan oo sahlan. Rootigan waxa aan ka sameeyey iyo qaabka u sameeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Kusoo dhawow channelka, subscribe-ka noo saar, noona like garee, asxaabtaadan la wadaag. Saa ujeedaanba, halkan waxaan ku haystaa bur. Inta adiga aad doonto ayaad isticmaali doontaa burka. Ani laakiin waxaa isticmaali doonaa 1 kiilo. Laba qeyb ayaan kala dhigi doonaa. Cusbaan kusoo diray, wax yaroo sokor oo beenaan kusoo diray, hal qaando oo fixiso ah ayaan ku dari doonaa. Sokorta haddii aad rabti inaad sidiis u cunto rootiga, waad ka badsan kartaa, sokor fiican ku dari kartaa. Haddii rabti inaad maraq ku cuntidna, waa iska yareyn kartaa. Hal xabo ukun ah ayaan kusoo daray. Saa ujeedaanba, waxa aan ku darayaa iska 2 qaando oo saliid ah, qiyaasta waa adiga gacantaada. Hal koob oo caano oo diiran ayaan kusoo daray, hal koob oo biyo ahna ama intii biyo ee la doono ayaan ku qasi doonaa. Biyaha kuma qiyaasi karo, leannahu burku isku mid maaha. Burarka qaarna biyo badan bay qaataan, qaarna biyo yar ayay qaataan. Sidaas la ajligeed kuma sheegi karo biyaha uu qaadanayo ama caanaha uu qaadanayo. Ani laakiin caano iyo burba waan iskugu daray. Waxa aan samaynayaa markaa, waa dhigayaa, cabaar baan dhigi doonaa. Intuu iisoo faxayo ayaa waxaan sii samaysan doonaa alaabta dhexda aan gelin rabeyn. Laba xaboo baradho ah ayaan soo qaatay, waa aan soo fiiqayaa, kadibna waan soo dhaqay. Hal xaboo karooto ah ayaan soo qaatay, waa aan xoqay, dusha unbaan ka xoqi doonaa, waxyaalaha wasaqda unbaan ka xoqi doonaa. Waa aan soo dhaqay. Waxaan soo qaatay aaladda lagu xoqo karootada. Waxaan soo xoqay markii ugu horeysay baradhadii ayaan xoqay, saa ujeedaan. Kadibna waxa aan soo xoqay karootadii ayaan soo xoqay. Haddii adiga mashiinka lagu maaragtay lagu jijibiyey uu ku yaalo, is okay. Waxaan samayn doonaa, karootada iyo baradhada waxay leedahay biyo dabiici ah. Biyihii ayaan kasoo miiraynaa anagoo gacmaheena iskugu geynayno, saa ujeedaan. Kadibna waxa aan samayn doonaa, meeshiisii meelaan ahayn ayaan saaran doonaa. Ma rabno in ay naga qoydo, haddii kale cuntada aan hadhowtii roodhiga dhexdiisa waxaa naga noqon doonaa qoyaan buu noqon doonaa. Baradhada markiina biyaha ka qalajino waa nagu fiican tahay. Basal ayaan soo jarjaray, chicken aan soo bisleeyey oo biyo kusoo karkariyey ayaan soo jarjaray. Waxaan ku dul jarjarayaa chickenkii kabsar caleen iyo toon ayaan kusoo dul jarjaray, iyo in yaroo sanjabiil ah ayaan iskula soo jarjaray. Waa iska fahmi kartaan, kabsarada waa taasaa. Waxaan sameeyey, daawihii ayaan dabka saarsaday, maqlihii ayaan dabka saarsaday. Maqlihii in yaroo saliidaan kusoo shubay, barbarooni casaan ah ama guduud ah iyo basal ayaan isku soo jarjaray. Kadibna baradhadii iyo karootadii aan soo xoqay ayaan isku soo daray, waan isku soo walaaqay. Fideogan ma badna, waa video aada u gaawan. Hilibkii iyo maxaan ku rahday intii kale, hilib maahan, digaagii ayaan kusoo daray. Bohoraadka guriga ku yaala ayaad ku darsanaysaa, filfisha, maajiga, waxyaalahaasoo dhan, xawaajiyaasha isku dardarka ah, filfil yar. Kadibna waxaan sameynayaa, waa isku walaaqi doona, waa isdhexgelin doonaa, saa ujeedaanba. Channelkan waa channel cusub, walaashii Ruumi channela iskale. Waxaan ugu talagalay cunto karinta iyo nadaafadda. Waxaan rajeynayaa inaad isoo follow garaysid, inaad isoo subscribe garaysid ayaan kaa codsan doonaa. Waxaan sameynayaa, roodhiga saanaan usoo goobaabinaya, laba qeybood ayaan ka dhigi doonaa. Qeybna waxaan dhexda u gelin doonaa chickenka, qeybna chickenka dhexda uma gelin doono. Saa ujeedaan, roodhiga laba meel ayaan kusoo kala qasay. Roodhigan waa roodhi madow. Waxaan ugu talagalay inaan ku dhex daro hilibkan digaagan, inaan dhexda u geliyo. Rootiga kalena waa roodhi cadaan ah, laakiinse isku qaab ayaan usoo qasay. Burka unbaa kala duwan, waa burka madow iyo burkeena caadiga ah. Saa ujeedaan, burkan inuu madow yahay waa dareemi kartaan oo malaynaya, brown zaaid inuu yahay ujeedaan, laakiin qasitaanku waa isku qasitaankii weeyaan, waxba confuse ka qaadina. Saa ujeedaan, haddii aad rabtidna waxaad ku darsan kartaa in yar oo mozzarella ah ayaad ilmaha ugu dari kartaa. Ilmahayga aniga qaar aan cunin baa jira mozzarellada. Marka hal saxana mozzarella ku daray, hal saxana mozzarella la'aan ayaan maaragtay aan sameeyey. Hal saxana waxaan sameeyey isagoo oo ah waxbaba aan dhexda aan uga darin oo roodhi caadi ah. Saa saddex saxan ayaan ku sameeyey. Halka xaba ayaa iga hara oo faqadka ah rootiga qeybtan. Waxaan sameyn doonaa, hal xabo waxaan ka dhigi doonaa oo wareeg ah ayaan ka dhigi doonaa. Muhiimadda waxa waaye, haddii aad qasitaanka rootiga aad taqaanid, aada u fududyahay roodhigana. Koley Soomaali macalimiin ama ku nahay oo Soomaaliya o dhan rootigan way ay taqaanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa rootiyaasha noogu fudud ee aan barano. Waxaan soo dhigayaa, meel baan dhigi doonaa, haddii Ilaha idmo wuu soo fixi doonaa. Qeybta kale roodhigana waa kan. Qeybtan waxba dhexda kama aana gelin, waa eber, wax dhexda kaga jira male, laano rootiga ilmaha waxay jecel yihiin inta badan haddaan waxba dhexda, saasayba ku jecel yihiinba. Nin walba koobkiisa shaaxuu u qaadanaya, wuu ku cunayaa. Saa ujeedaan, maasha Allah, waa soo kala goyn doonaa. Quruxda, maasha Allah, natural siduu kaale arag u yahay, soft siduu u yahay, dhexda ceerinka maaha, banaanka ceerinka ma aha, caraftiisa guriga dhan waa laga baxayaa. Qaybta kalena waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta aan haysan Allaha sii, inta haysatana Ilaahi subxaana watacaala Ha siiyo mid ka kheyr badan oo ka barako badan. Channelkan waxaa rajeynaya inaad kor igu qaadi doontaan tiimkayga, inaad subscribe ii saari doontaan channelkan si aan kunka u gaarno oo aan video dhammaystiran aan usoo gelino. Haddii kale video dhammaystiran ma soo gelin karno. Saa ujeedaanba, qaybta kalena waa kan oo aan soo geliyey hilibka dhexda aan kasoo geliyey, maasha Allah, iyo mozzarellada. Qaybtan waa mozzareladii waaye, maasha Allah, saas u kala jiidmaysaa. Walaashii Ruumi inale.